Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta oo ay weheliyaan wasiirada amniga gudaha iyo dekedaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye u soo gaaray qiimaynta iyo baaritaanka dhacdadii lagu dilay taliya Anwar iyo saddex askari oo kale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa ayaa wafdiga degmadan ku soo dhaweeyey, waxaana wafdigu ay tageen guriga ay dhibaatadu ka dhacday, iyagoona askarta guriga joogtay ka wareystay qaabka uu falka u dhacay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayay ka dhegaysteen cabashooyinka guud ee jira. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in guddiga halkan ay u yimaadeen kaabidda guddigii hore ee arrintan looga xil saaray, isagoona wasiirada faahfaahin ka siiyey dhibaatooyinka dhacay.
Wafdigaas wasiirada ah waxay u yimaadeen marka koowaad inay arkaan dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, khaasatan xaafadda 21-ka Oktoobar, inay indhahooda ku soo arkaan goobtii wax ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday, sidaas si lamida in ay arkaan eheladii iyo dadkii ay tacsida gashay oo ay u tacsiyaan ugana tacsiyaan xaaladda taagneed, ayagoo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo beryahan oo dhanna barnaamijkaas la socday kuna mashquulsanaa. Alxamdulilah, shalay waxaa noo suurtooday in wiilashii si nabada lagu duugo. Maantana waxaan u taagannahay waa inaan dadkii u tacsiyeyno, xaaladda guudna aan indha indhayno. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada. Insha Allah wasiirka arrimaha gudaha ayaana wixii warbixinana siin doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa sheegay in arrintan ay noqoto midii ay ku midoobi lahaayeen bulshada reer Afgooye, isagoona qoysaskii ay ka geeriyoodeen ugu tacsiyeeyey geerida.
Dadkaas meelo ka dhiya iyo sababtay sheentana guddiba hortaan howlo wadi guddigaas lay unuuna ankoyna ini una kabna iyo nay dareenkana ini una dhacdadaas ku xugna maana unku heraana una meel wonayla deerta una kasimaana ini una insheegna iyo ankoyni. Alxamdulilah, odayaashii dhaqankana aragnay, odayaashii gaar ahaan insaamayaasi arrintuuna aragnay, yoona antacsiyeynay, waana noo ajiibeen. Mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay dhacdadu nagata dhacdo oo laku guduba, may laku gudubay samara laku gudube, ini una Ilaahay sabar noo siiyo kulligaana, waana una kamida unoo marlamaad iyo si eniyanka dheena ini una ka talagalna. Ilaahay idin shay may rajeeyane arrintun arrintimidayasi reer Afgooye guud ahaan, gaar ahaan reer Afgooye guud ahaan, reer Koonfur Galbeed, inay arrintun haatow marlamaad hankanagana oo yo kamida waan sidii ay katalada fadeen inay iska talada fadeen. Ilaahay idin shay mayna ku tugane mase una rajeeyane madii dhacdo hatan haata uga dheedo ummadda may nagadaas unity mase may suubiyaas naskooyow wal midoowe, may ka midoowanahe ini una iska talanna waana inin dulqaadana walaawan haatow beledkun beled oo halbowligii Koonfur Galbeed waay. Doof Koonfur Galbeedna meelya hilmaamasama e sida hata tacsiyadii dheeday inkakoyniya mar walboona lankooyi doona ammaanka beledkuna see loo sugo fadi. Wasiirka ilo roogay ballan qaadi, Ilaahay idin shay armooga sayna may naqdaa ina wal un ku shaqeeyi doonna haddee.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya Afgooye, Shabeellaha Hoose.